Gungundhabaha iyo leelkasaha soo guntiye xaytay, Ogaadeenka gaajadu waday ee garowga soo doontay, Majeerteen gawaan raacisa oo gabadhe ay keentay, Warsangeli malay gaadan jiray weerar soo gala ee intaasoo isgudubiirsaday iyo gaasas kala jaad ah, harti yaradka layskaga gudbo oo odayga loo geeyo, intaasoo isgudubiirsaday iyo gaasas kala jaad ah oo uu Mareexaan guddoomiye u yahay dollarka u geeyo, waa tii gambada loogu xidhay goob fagaaro ah. Waa tii wasiir gaamuray oo laqanya ay gaadhay iyo golihii sare ay jilbaha uga gurguurteen. Waa tay Afweyn oo gablana geda ka tuureen. Waa tii gacmaha USC iyo guushu ay timi. Halkaa iyadaa dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Ciidamada ammaanka, booliska iyo milatariga markii ay deg deg u gaadheen goobtaasi, dhaawac iyo dhimasho ayay ugu tageen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana caawa waxaynu ku qaada dhigi doonaa qodobada ay ka mid yihiin Ceeri Gaabo, dhimashadii ugu badnayd iyo dhaawacii oo ka dhacay maanta, kalahaadka magaalada oo guud ahaan saameeyey, Somaliland iyo Itoobiya oo toos isu aqoonsaday, safaaradana isweydaarsaday, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo commandos iyo milatari ah oo Somaliland loogu soo tababaray Itoobiya, islamarkaasna raritaankoodu uu socdo. Sidoo kale waxaynu wax ka taaban doonaa dagaal wakaaladeedka loo soo raray Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya oo calanka Itoobiya ku damaashaadaya maanta, maamul goboleedo dhan iyo istaydo dhan oo Soomaaliya ka mid ah calanka Masar maanta lagu gubayey, sidoo kale calanka Itoobiyana lagu damaashaadayey. Ninka gabaygaa tiriyey waa Geelle Ismaaciil Macali Ibraahim, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee UAC, afhayeenkii jabhaddii xaqudirirka ahayd ee UAC. Meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo xaaladdeedu waa SOS maanta. Guud ahaan ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad hal dhinac ayaa laga qaxayay, amaba inkastoo Ceeri Gaabo aanay laba daamood ahayn oo ay magaalo caadiya tahay, haddana beelaha deegaankaasi hal beel oo ka mid ah ayaa ka barakacayay ama qaxayay, magaalada gudaheeda ka qaxayay. Inkasta oo Ceeri Gaabo aanay afar daamood ahayn, sidoo kalena sida Gaalkacyo aanay laba daamood ahayn, khad cagaaranna aanay lahayn, haddaba qaxa ayaa guud ahaan caam yeelay magaalada. Dee nimankii Muuse Ismaaciil, abtiyaal, abtiyaal, waa sidee magaalada? Waxaa la leeyahay harti baa ka qaxaya, harti baa ka qaxaya, harti baa ka qaxaya. Waanu maqlanay warkaa, waanu haynay, laakiin libaaxii baa harhka ka kacaya baa maanta la leeyahay. Libaaxii caguhu fidsanaayeen ee harhkiisa iska fadhiyey ayaa maanta galbeed u qulqulaya la leeyahay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag kusii qulqulaya. War waa sidee? Na soo garaaca teleefanadana, soo garaaca. Gurmadka, gurmadku waa diyaare, dee na soo koolgareeya. Wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan gaadiid markaasi dhanka bariga amaba koonfur bari uga sii baxayay magaalada Ceeri Gaabo oo markaasi dad maato iyo ragba isugu jira oo qaxahi ay wateen in lagu weeraray oo jidka loo galay. Wiil ka mid ah wiilashii dhallinyarada ahaa oo horena sida ay wararku noo xaqiijiyeen ugu dilay nin ganacsada ah oo dhanka beelaha Harti ka soo jeeda, aabbihiina maalin ka sii horreysay wiilkaasi lagu dilay dagaalkii Goof, ayaa halkaa u galay. Halkaa iyadaa dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Ciidamada ammaanka, booliska iyo milatariga markii ay deg deg u gaadheen goobtaasi, dhaawac iyo dhimasho ayay ugu tageen. Sidoo kale waxa ay markaasi ay daba qabteen amaba raad gureen raggii iyaga ahaa ee geystay dilkaasi. Iska horimaad baa dhex maray. Waxaa halkaasi ku dhintay wiilkaas isaga ah oo hore maalin saddexaad aabbihii loogu dilay degmada Goof.
Allah u naxariisto dhammaantoodba dadka shacabka ah ee markaasi fidnada laga dhex qarxiyey, amnigoodiina la burburinayo. Balse reer Ceerigaabo weli fursad bay haystaan ay markaasi inta badan hal dhinac ayaanu ognahay in abaabulka iyo dagaalku uu ka socdo. Baaqyo badan baa soo baxaya in la miirsado oo markaasi amniga iyo nolosha dib loogu soo noqdo ayaa la rajeynaya. Hadda nimankaas duulaanka ay haddii ay markaa duulaanka ay ku adkaystaanna oo meesha lagu kala tago oo noloshu meesha ay ka baxdo oo ciidamo iyo maleeshiyaad ay isugu soo hadhaan oo dhufaysyo laga qoto magaalada Ceerigaabo gudaheeda, hantidu waxay ku bixi doontaa dagaalka, naftuna dagaalka ayay ku bixi doontaa, dhiig sokeeyana waa lagu fooldhaqan doonaa. Taas in laga baaqsado qolyaha dagaalka shidaya. Dee taariikho badan oo horea jiray, Fardajan baa jiray, hebel soo baxay oo haddana jabay baa jiray. Waxaa jirtay xilliyo fara badan oo markaasi ay guul iyo fara istaawiyeen, isla markaasna ay waqi ka dambaysay. Kollay waa la isla miyirsan doonaa, waana laysku soo dhici doonaa, meel baana shaaha lagu wada cabbi doonaa iyadoo la wada murugaysan yahay oo laleeyahay hebelow, hebel wuu dhintay saaxiibkeen, hebelna waynu dilnay, hebelna waynu dilnay, iyadoo laysku qiiraysan yahay waa laysu iman doonaa. Sidoo kale Somaliland iyo Etoobiya ayaa aqoonsi rasmiya isweydaarsaday. Xaflad ka dhacday amaba munaasabad ka dhacday madaxtooyada Somaliland xalay, habeenkii xalay ahaa, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu waraaqihii safiirnimo ka guddoomay safiirka Etoobiya ay u soo magacowday Somaliland ee iminka cusub, taasi oo markaasi dagaal ka socday horena dowladda federaalka Soomaaliya ay u lahayd waxaanu xidhaynaa safaaradda. Xilligaas safaarad may ahayn ee waxay ahayd qunsuliyad ayay ahayd, safaaraddu Xamar bay ku taallay. Balse Etoobiya loolankaa wixii ka dambeeyey safaarad rasmiya ayay usoo magacowday. Sidoo kale qunsuliyaddii Somaliland ee Addis Ababa ku taalay ayaa markaasi waxaa loo magacaabay safaarad rasmiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa toddobaadyo ka hor isaguna sidoo kale sidan oo kale uga guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. Ciidamadii ugu badnaa oo military iyo command daws isugu jira ayaa waxaa maanta tababar loogu soo xidhay oo Somaliland ay leedahay dalka Etoobiya. Kumanaan ka mid ah ciidamada militariga iyo commandowska ayaa halkaasi waxaa loogu qabtay munaasabad aada u weyn. Ilaa iyo ciidan markaasi tiradoodu ay kor u dhaafayso 6000 oo askari muddo 6 bilood ah u socday iyo carbis. Sidoo kale waxaa markaasi tababarkaasi loogu soo gabagabeeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida qalabka ku tababaridda qalabka iyo logistikada ciidamada cirka, madaafiicda, birta culus iyo sidoo kale ciidamada markaasi militariga ah. Waxaa ka qayb galay munaasabadaas taliyaha militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah oo markaasi tababarka soo xidhay. Dhanka dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa uu marayaa halkii ugu darnayd. Waxaa la filayaa toddobaadyadan amaba maalmahan inuu dagaal dhaco, haddiiba ay Soomaaliya dagaalami karto. Dagaalkaasi horta waa dagaal furan weeyaan. Ma sii faallaynayno waxaa ka dambaynaya dhacdooyinkan, balse dhacdooyinka ayaynu sheegaynaa. Toddobaadkan gudihiisa ciidamada militariga Etoobiya waxay soo jeexeen xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan xadka markaasi gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Qoraxey ee ismaamulka Soomaalida ee Somali State. Ciidamadaasi waxay ku qulquleen iyagoo dabaabaad culus jiidanaya, tiro aada u badanna ah, ilaa iyo dhowr iyo toban kun ciidan lagu qiyaasay. Waxay ka gudbeen xadka amaba sohdinta Feerfeer. Ciidankaasi kuma ay joogsan xadka, gudaha ayay u galeen. Bilo ka hor sidoo kale ciidamo ka gudbay sohdintaas ayaa gudaha Hiiraan amaba bartamaha Hiiraan tegey oo aan dibna uga noqon weli. Sidaa ka soo baxaysa wararka ay aadka u buunbuuninayaan dalka Masar, oo iyagu markaasi hadda u muuqda kuwo dagaal afka ah Etoobiya la gelaya. Waxaa la doonayaa ciidamo ilaa 10,000 ilaa 5,000 ah in xadkaas Feerfeer iyo gobolka Hiiraan iyo gobollada markaasi Galgaduud meelo ka mid ah oo ay istiraatiiji u arkaan ciidamada Masaarida la geeyo, balse waxaa kaga hormaray oo xeryahaasi iyaga a degay ciidamada Etoobiya. Shalay ciidamo gudaha u galay magaalada Beledweyne oo Etoobiyaan ah ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay halkaas inay ku sigteen isku dhac iyaga iyo dhex mara ciidamada AMISOM ee kasoo jeeda markaasi ka socda dalka Jabuuti. Xagga dagaalka afka ah ayaa isaguna meeshii ugu qadhaadheed maraya. Ninka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu magacaabo, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, ninka lagu magacaabo Nebiyu Tedla, caadi wuxuu ku leeyahay: "War ma Masar ma waxay rabtaa Masar markii ay xagga ay annaga iyo Suudaan markii ay nala safatay, Masar markii aanu ka adkaanay," buu ku leeyahay, "biyaha Niilka aanu kaga adkaanay, aanu ku kala baxnay, ee ay kaxaysan kari weyday inay isbahaysi la samaysato Suudaan, oo saldhigyadeedii Suudaan aanu burburinay, oo Suudaan ay annagana garab istaagtay, ee markaasi waxa weya fakri ay isla soo hor fadhiisteen kulaha, ciidamada Masaaridu waxay doonayaan mushaharkii ciidamadayada AMISOM." Luuqaddii ugu ciyaala suuqsanayd ayaa lagu dagaalamaya. Dee saaxiibka ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya haystay, ninka la yidhaahdo madaxaana furan yaa eelaygii, isaguna wuxuu ku leeyahay: "Ha loo sheego Masar, ha loo sheego shacabkii oo dhan." Fadeexad baa ka dhalatay. Shacabkii oo dhan waxay yidhahdeen: "Adigaa wasiirkii gaashaandhigga ahe, yaa u sheegaya Etoobiya? Bal Etoobiya cidda noo sheeg, cidda u sheegaysa noo sheeg, ma shacabkaa wax u sheegaya?" Calaa kulli xaal, Soomaaliya waxay dhexda kaga jirtaa dabin weyn oo ka ballaadhan kii 77, oo markaasi u bedeli doona dowladda federaalka ah in ay xukunka kala wareegaan jabhado ay carbin doonto Masar. Barnaamijkeennan iyo mid la mid ah intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.